Rag iyo dumar, dhallinyar, carruur iyo ciroole, waa kuula diyaar, codka waa kuula diyaar.
Xisbiga Kaah waynu soo saaraynaa, gooraynu u hunguroono maynaa gaadhin.
Sidaynu xusbiga ugu soo baxnay dharaartii hore, maantana yaynaan dib uga noqone, hore aan uga wadno.
Waxaa weeyaan xusbiga hore waynuu soo dhoweynay, iminkana waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay, soo dhowaada ayaanu leenahay, soo dhowaadaanu leenahay, soo dhowaadaanu leenahay. Waxaa i raacday intaa, waxaa weeye xusbiga berigii doorashadii si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Ninka Cabdikariim la yidhaah ilaa iyo Haw Gaaroodi aqal aanu fadhiisan ma jiro, aqal aanu carruurta iyo dumarka ugu gelin ma jiro. Waxaan ku kayn aanu tegin ma jiro. Wuu ku soo tabcay xusbiga, hawshiisi may dhammaan, way dambaysaa. Guddoomiye, waxaanu leenahay hawli kaamay dhammaan, dadkanna waa dadkii dee kugu soo tabcay, iminkana way kugu tabcayaan.
Sidaa odayaal horeba ka dhawaajiyeen, guddoomiye, ururka dee dadkii soo gacan qabtay weeyaan gobolka Hawd. Markuu ururka ahaa toy xun maanta kama joogno, meel wanaagsan baynu ka taagannahay. Waxaynu ka taagannahay maanta xusbi baynu soo gaadhsiinay, waa xusbi qaran oo maanta tartanka doorashada ku jira. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley dadka reer gobolka Hawd way ku soo dhaweeyeen, horena way ku soo dhaweeyeen guddoomiye, waanay ku soo dhaweynayaan, aad iyo aad bay kuu salaamayaan, waananu kugu taageersanahay. Xisbiga inaanu soo gacan qabannana laga baryi maayo. Isagoo ururaanu soo gacan qabannay, maantana xusbiguu soo gaaray. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tartanka doorashadana diyaar bay u yihiin gobolka Hawd, waa kuula diyaar, rag iyo dumar, dhallinyar, carruur iyo ciroole, waa kuula diyaar, codka waa kuula diyaar.
Xubnaha cusub ee xisbiga Kaah uu u magacaabay heer gobol oo markii horeba xisbiga ku jiray, laakiinse imaka taytaloun la siiyey, waxaan leenahay waxaanu hubnaa inaad hawsha kartideedii leedihiin, shaqaad aanan sideedii aada uga soo bixi doontaan. Allana ha idinku asturo, anaguna markasta garabkiina ayaanu nahay. Anu shaksi ahaan horta xisbiga Kaah hore ugumaan jirin, laakiinse dadka qalbiyan u taageera baan ahaa. Halkan hogaamiye ruuxiya ayaa xisbiga noogu jira, Mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle. Mudane Cabdikariin Xaaji Cali Geelle waa nin hooyo, oday, inan, dhalinyar, gabadh, qof kaste aan odhan karo waxaan kuuri wuxuu hayaa qadarin buuxda, qof kastana sidiisa u maamuusa, sidoo kalena ay dadka reer Beligubadle ay u hayaan, maxay hayday, qadarin fara badan. Waxaan leenahay Cabdikariin adeer, garabkaagaan taagnahay, adiga iyo xisbigaaga ka.
Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan ayaa kasoo qayb gasheen, taasoo aynu ku maamuusayno maamulka uu xisbigu u soo magacaabay gobolka Hawd, oo uu ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Cusmaan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Shabcaan Maxamed, Shabcaan Cabdi Maxamed, xogayaha Axmed, xogaye Axmed Cabdilaahi Ibraahim, garabka haweenka guddoon Sagal Yuusuf. Waxaan leeyahay dhammaantiin aada iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan aqoon u leeyahay oo aan aada u aqaanaa Maxamed Cusmaan Yuusuf, oo aanu dhallinyaronimadayadii ilaa caruurnimo meel wada joognay. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, markii uu soo magacaabay Maxamed Yuusuf inuu halkaa aada iyo aad uu arrintaas si fiican ula helay. Maxamed waa nin aqoon leh. Maxamed Maxamed Cismaan Yuusuf waa nin mudakara, waa nin hawshiisa ku filan, waa nin aan isleeyahay wuxuu qaban karayaa wax kasta oo xisbigu halkan uga baahan yahay ayuu qaban karayaa. Waxa kale oo aan ayagana aan ka dhicin oo lamid ah guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, Xogaye Axmed, oo isaguna ah guddoomiyihii qaaliga ahaa ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ka tirsanaa. Sacab. Waxa qaaliga ayaduna guddoon Sagal Yuusuf ayaan ayadana halkan aad iyo aada uga salaamaya, oo ah garabka haweenka. Aada iyo aad waan ku salaamayaa. Waxaan halkan salaan qaaliya uga dirayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan halkan isagana salaan qaaliya uga dirayaa, iyo xubnaha kale ee xisbiga ee kaadiriyiinta ah. Waxaan leeyahay waad salaaman tihiin.
Xisbiga Kaah waynu soo saaraynaa. Gooraynu u hunguroona maynaa gaadhin qoortaynu qalabkeeda laalaabaynu leen ha xisbiga canaanan mayno, maseynu u soo saarayno, mise canaan sidaynu xiliyaa isu muujinayno u soo saarayno. Le gobolkaas dadkiina ku noolo yaynaa noqon dhamaa ku nool oo dadka canaanta yaynaa noqon. Rag wuu isu guntay, waa laysu habar wacday. Waxaan leeyahay xisbiga waa salaamaynaa, waa jecelahay, waa soo saaraynaa, Allaha nagu guulay.
Kaah waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay xubnaha la doortay ee guddoomiyaha Maxamed ugu horreeyo, Cabdikariimna uu wado, waanu taageersannahay.
Waxaan idin leeyahay, sidaynu xusbiga ugu soo baxnay dharaartii hore, maantana yaynaan dib uga noqone, hore aan uga wadno. Ninka xaasidayow, xaqaagaad waayi, xumaan baa iman doonta. Meeshan in badan baa loo halgamay.
Waxaa weeye waan soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka ta ugu qiimaha badan ee ugu quruxda badan baan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Kaah iyo guddoomiyaha Cabdikariin. Waan soo dhowaynaynaa, si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay garabkiisa Allaha galo, xisbigana Ilaahay ha gargaaro, Cabdikariinna ha guulaysto baanu leeyahay. Waxaa weeye anugu waxaan ka imid, waxaanu nahay degmada Balay Cabane ee Balligubadle hoos timaada. Inaanu xoojinno xisbiga Kaah ayaa nagu xaq ah, oonu u dabaal degno, oonu muujinno, oonu dhinaca saaro ayaa nagu waajiba, diyaarna aanu nahay. Waxaan leeyahay waxa weeye waralbo waar imika waxa weeye xisbiga Kaah ee layskugu yimi, waar hadhowyaan dib looga guran, dhibdhixiyaan la arkin. Sidaa imika gacmaha laysu haysto, waxaanu leenahay gacmaha la yskugu haysto, rag iyo dumar, oday iyo inan, culimiyo caamo. Waar waxaan leeyahay meesha ilkaha iyo gacmaha la iskugu geeyaa ee daacad laga noqdaa way guulaysataa.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xisbi aynu ururadiisii, ururkii markuu ahaana tacab badan gelinay, hadday gobolkaagu tahay iyo degmooyinkiisaba. Maantana isagoo xisbi ah Ilaahay nala kulmiyeynu dee maantana u dabaaldegayno xubnaheennii cusbaa iyo kuwa aynu ugu dabaaldegayno. Xisbigana tacab badan baynu soo gelinay, maantana tacabka sidii baynu uga sii wadanaa insha Allahu. Aada iyo aadna waan ini salaamayaa. Xisbiyaduna waxay isku bedelaan, dee maanta saddex xisbi bayna hor yaalla, laba hore baynu soo aragno, 10 sano iyo in ka badan baynu is ag joognay. Maanta xisbigaa cusub aynu dhiigga cusub ku soo shubannay ayaynu haddaynu xildhibaano nahay iyo haddaynu madax qaran nahayba uga faa'iidaysanahay si aynu ula jaan qaadno.
Raxiim. Haweenweynaha sharafta iyo karaamada badan ee degmada Balligubadle, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha reer Balligubadle ee halkan maanta isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakti kulul baynu ku jirraa, kollay salaadii duur bayna soo haysaa, wakti badan baa taagneed. Waxaan idinka mahadnaqayaa cadceedda, bacadka iyo milicda oo adkaysateen, waktigiina aana siiseen. Dadka reer Balligubadle ee sharafta badan, horta intaa iyo in ka badanba waan ka filaayay. Waxa weeyaan 38 sano ayaan usoo shaqaynayay degmada Balligubadle iyo dadkeeda. Marka xidhiirka naga dhexeeyey.
Xidhiidhka naga dhexeeya wanaagsan intaa iyo in ka badanba waan ka rajaynayay, waana ka muuqataa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mahaddiina ma soo koobi karo. Maxamed Cismaan iyo soo dhoweyntiisii oo reer Balligubadle waa arkaysaana. Hadduu maanta Maxamuud Xaashi Cabdilaahi jookarkii siyaasadda iyo Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali ay iman lahaayeen, maxaa u malayn lahayen Balligubadle? Afka xisbiyadu dee afka xisbiye ka wada yihiin oo wada xisbiya magacyada, laakiin xisbiyada waxaanu dheernahay Maxamuud Xaashi Cabdilaahi iyo Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. In badan baan Balligubadle wax ku soo dhaweeye, maanta sida laygu soo dhaweeye waan ku faraxsanay, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan meel walba tacab baan lagaga jira, innagaa leh, innagaa soo saarnay. Meel aanan u marin iyo geed aanan u marin ma jiro. Waxa weeyaan cidna uma daba fadhino, cidna marti ugama lihin, cidna uga tegi mayno, ilaa lafta u dambeeya annagaa jabsanayna. Waxa weeyaan maalinta ururka ahaa ee halkaa doorashada ay socoysay ay socotay waa la isku kaayadayey sida runtii, waxaana la isku dayey rag baa moodaya inayna riixi karayaan. Markaa waxaa la isku dayey in laga riixo degmada Balligubadle, laakiin way noqon weyday, taayadii bay noqotay. Maanta oo aanu xisbi noqonnay oo sanad aanu jirnay oo xisbigaygii aanu dhisanay dibadda iyo gudahaba, ragga isku kaayadayaya ee moodaya inay wax la yeelayaan, waxaan leeyahay adeer gaabsada oo dhulka in idinleeg socda.
Annagu waxaanu wax ku nahay waa reer Balligubadle. Waxaanu ku nahay waxa weeyaan wax ku nahay waa reer Balligubadle, waa codkiina, waa isgarabtaagiina, waa hiilkiina. Midda kale waxaan ka salaamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo mar labaad markii ururkii soo magacaabay, iminkana mar labaad ii soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd. Maxamuud Xaashi Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kaloo aan ka salaamayaa guddoomiyaha iyaga ruuxiga ah, guddoomiyaha iyaga ruuxiga ah, guddoomiyaha reer Balligubadle. Marka la isxamanayo guddoomiyaha reer Balligubadle waa Cabdikariin Xaaji Cali, waayo iyagu reer Balligubadle hadday dhahaan guddoomiye maqasho waxa weeye Cabdikariin Xaaji Cali. Markaan isxamayna waxaan dhahaa guddoomiyaha ma yimi, guddoomiye waa guddoomiyaha reer Balligubadle markaan nahay ama gobolka Hawd. Waad arkaysa odayaashii reer Balcabane. Cabdikariin Xaaji Cali waa guddoomiyaha gobolka, wuxuu yaqaanaa lambaradooda, wuxuu yaqaanaa codkooda, wuxuu yaqaanaa luuqadooda. Markaad waxaa la yidhi geel dhaqanayso, Ilaahay dadkiisu ku siiya. Xisbiga soo baxaya xisbiga soo baxaya waxaan ku gartaa Ilaahay dadkiisuu siiyaa. Cabdikariin laba goor baan xusayaa. Beri uu Kulmiyaha baanu is aragnay annagoo wadaniya, wuxuu yidhi waa Kulmiyaa soo baxaya, Kulmiya soo raaca. Wuu ololeeyey reer Balligubadle, isagay naga raaceen dadkii Kulmiyaa soo baxay. Doorkana wuxuuna yidhi waa niyo codka hoosena kaa siiya, ka sarena wadani siiya. Cabdiraxmaan Cirro kusoo baxay madaxweynaha. Waxaan leeyahay horta Cabdikariin baa kusoo saaray isagana. Intaa baan kuu sheegaya. Reer Balligubadle isagaa noogu sheegay oo na yidhi Cabdiraxmaan u codeeya codka madaxweynaha, ka kalena kaa siiya. Markaa kasaa ogow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye xisbiga, markii horena tacab badan baa naga soo galay, iminkana sidii si ka badan baan wada shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyartii quruxda badneyd ee nala shaqayn jirtay naga tagtayna, de waxaan u malaynayaa guushiin baad ka tagteene. Aad iyo aad baad halkiina ininkuna ugu mahadsantihiin. Waxaan xaggan uga salaamayaa aad guddoomiyahana loo soo magacaabay, Macalin Cismaan Yuusuf. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaad noqon doontaa guddoomiye wanaagsan baad tay, aad baynu wada shaqayn doonaa insha Allah.
Dadweynaha sharafta leh ee xafladan maanta noogu soo qabtay, noo agaasimay halkan, reer Balligubadle dumarkiisa aad baan u salaamaya. Marka hore aad baa u salaamantihiin sida fiican ee aad noo soo dhaweyseen, ee aad noogu soo dhaweyseen gobolka Hawd, ee xafladda noogu qabateen. Xafladdanna ciddii qabatay ee abaabushay aad bay u mahadsan tahay. Annagu marka waan cusubnahay, waxaanu idinka doonaynaa duco, idina waxaad naga doonaysaan in wax idiin qabanno.
Annana wax baanu idiin qaban haddii Ilahay idhahdo. Xisbigaan ula xisaabtami doonaa, wixiina ayaan idiin keeni doonaa. Annagu hadal badan maanta dee halkan nooma yaallo, ducaa noo taalla oo waan idin salaamaynaa dhammaan gobolka Hawd, mee degme iyo gobol halkan aan ugu salaamaynaa. Annaga ayaa mas-uuliyaddiisiiya ah imika, annaga ayaa nalala xisaabtamaya, annaga ayaa idiin mas-uula. Wixii idinka xumaada annaga idinka xumaynay, sidaa ku talagala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa, halkana ka salaamayaa bulshada gobolka Hawd si guud, martida xafladdan runtii sida quruxda badan uga soo qeyb galay una soo camiray. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa marka laga yimaado, xafladdani waxay daarnayd xubnaha xisbiga Kaah uu soo magacaabay gobolka Hawd inaan u samayno madashan bidan. Runtii waxaan halkaa ka dareemayaa raggaa lasoo xulay miisaanka ay leeyihiin, qiimaha ay gobolka ku leeyihiin, dadka ay garanayaan, cidda ay yihiin, runtii inay ka muuqato xafladda. Taana guddoomiyaha xisbiga aad baan uga mahad celinayaa, guddoomiyaha gobolka uu soo magacaabay xisbiga Maxamed Cusmaan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Shabcaan Cabdi Maxamed, xogayaha gobolka Axmed Cabdilaahi Ibraahim, iyo runtii garabka haweenka oo ah Marwo Guddoon Sagal, oo runtii aan iyadana halkan ka salaamayo. Xubnahaas waxay tilmaamayaan runtii. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa magacaabistooda oo aan isleeyahay door muhiima ayuu ka geystay, inkastoo ay ahaayeen dad tacab geliye ururka marka xisbiga ururka ahaa, dad tacab geliye ay ahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geele, aan aaminsanahay inuu nimankaas muxuu ahay magacaabistoodana door muhiima ku lahaa, iyo guddoomiyaha xisbigana aad baan uga mahad celinaya. Runtii idiin baqi mayno, rag halgamayaalaad tihiin. Maxamed Cusmaan Yuusuf askari hore, mujaahid hore, nin garanaya Somaliland bariya galbeed, waqooyi, koonfuraalka ugu dambeysa, runtii nin soo maray weeyaan oo dee soo fadhiista weeye.
Guddida cusub ee lasoo xulay ee aadka looga baaraan degay, dhammaantood si ay iskugu dhan yihiin, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa rag karti leh oo hawshooda sida ay uga soo baxayaan aan loo baqayn. Marka horeba looma magacaabeen haddaanay hawshooda ka soo baxayn. Aad iyo aad baan idigu kalsoonnahay haddaad tihiin afarta guddida ah iyo inanta, inaad shaqadiina sida ugu wanaagsan uga soo baxaysaan oon laydigu imanayn. Waar horta sida loo sheegayba, xisbigu waxa weeye waa xisbi qaran. Xusbi haddaad maqasho waa xusbi qaran. Ummadda Somaliland oo dhanna way suman yihiin, ilaa min bari ilaa min galbeed, nin laga xigaa ma jiro. Nin waliba wixii uu gashado ayuunbuu hadhow ka helayaa. Haddii lagu idhaahdo waar xisbiga maxaad gashanaysaa, dee inaad cadhooto maaha, waa inaad wax gashataa si aad ula xisaabtanto. Markaasaad ku doodi kartaa waxaad xaq u leedahay, laakiin inaad cidlo ka cadhooto waa qalad. Dhammaan waxaan leeyahay marti sharaftaa ka soo qayb gashay dhammaantiin aad baa u mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.